Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah, daawadayaal, dagaalka Muuse Suudi Yalaxow uu ugu jiro Muqdisho unukaa leh ee uu kaga xigsaday mas-uuliyiin badan oo Soomaalida inteeda badan ka soo jeeda ama qabaa'ilaad badan oo Soomaaliyeed uu fariin ahaan ugu diray Muqdisho inaan la wada lahayn sida aan loo wada lahayn magaalooyinka kale ee dalka, ayaa dad badan ay aaminsan yihiin in hadda uu soo bilowday. Laakiin waxaa la xaqiijinayaa in dagaalkaas in muddaah uu soo taagnaa. Cali Khaliif Galaydh oo ra-iisul wasaare hore ahaa ayaa mar ay sidan isku qabteen Muuse Suudi.
Waxay u muuqatay oo Muuse ku khudbayn jiray, ninkan le prime minister baan ahay, Xamar viisuu ku joogo, horta waa inaan arkaa oo meeshii ka yimi hanagaga noqdo. Aan anugu haystaa, laakiin anna Muuse Suudi waa ogaaday inuu xaggaa iyo Aadan Yabal ka yimi. Markaa maya, waxaan idhi anigu waa baxayaa, laakiin adna iga dambayn maysa.
Haddaba dhinaca kale, daawadayaal, madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa soo jeediyey in taalo loo dhiso isagoo nool, weliba taalada Xaawataaka laga dejiyo magaalada Muqdisho oo taalada Senator Muuse Suudi Yalaxow lagu bedelo, isagoo ku sifeeyey haliyey u soo baxay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan beelaha Hawiye. Qoraal uu qoray oo buuq badan ka abuuray baraha bulshada ayaan eegi doonaa. Isla Muqdisho, warqad lagu calaamadeeyey qabaa'ilaad badan oo Soomaaliyeed iyo sida ay u kala qaadanayaan golaha deegaanka ayaa wareegeysay baraha bulshada, waxaana warqadaas ay ka caraysiisay qabaa'ilaad badan oo Soomaaliyeed oo iyagu sheegaya in lagu xaqiray magaalada Muqdisho. Inkastoo aan la ogeyn sax ahaanshiyaha warqadahaasi, haddana dadka aadka uga carowday warqadahaas waxaa ka mid ah beelaha Jareerweyne siyaasiyiintooda iyo waxgaradkooda oo sheegay in iyagoo markii horeba ku dulmanaa magaalada Muqdisho in haddana lagu sii dulminayo golaha deegaanka, taasi oo ay sheegayaan inaysan aqbali doonin. Puntland waxaa maanta ka furantay maxkamadeynta haweeney iyo oday da ah oo loo haysto in si silca ay u dileen Saabiriin Yariisey oo ahayd gabar aada u da'yar oo kiiskeeda uu taagan yahay. Banaanbaxyo arrintaas ku saabsanna Gaalkacyo dhinaca Puntland ay ka socdeen maalmihii ugu dambeeyey. Haweeneyda ayaa su-aalo la weydiiyey, laakiin way inkirtay inay falkaasi ka dambeyso. Maxkamadeynta qayb ka mid ah ayaa sidan u socotay.
Koridoorka dhexe kaa dhanka jikada xiga wuu xirnaa, kanna waa xiray. Waxaan ku yidhi, "Maraa maanta igu soo boodaysaa?" Saasaan shaabuugii ugula qabsaday. Markaa shaabuug ula qabsaday, gacantii saasay ii qabatay, ii laabtay. Haddii gacantii saa ii qabatay, saa ii laabtay, aniga waxaan sameeyey markaasaa waxaan sameeyey shaabuugii iyadoo haysata, ayna gacantayda ay haysatayba, gacantaydan bidix qaaday, halkaasaa saa dhuunta uga qabtay. Barandada derbigeeda waxaan taagnay, koridoorka dhexe derbigiisa baan saa ugu qabtay dhuunteeda. "Naya, gacantayda ii sidaa," baan ku iri. "Gacantayda ii sidaa." Gacantii way isii iskula kaysii qabatay.
Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa qodobkaasina. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Siyaasiyiin hor leh ayaa ku qulqulaya xisbigiisa Nabad iyo Nolol, iyagoo doonaya soo dhisitaanka Farmaajo in mar kale dib loo doorto inay ka shaqaynayaan. Siyaasiyiintan halkee ayay ka kala imaanayaan? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa hadduu Eebe ka raali noqdo. Soo dhowaada ayaan idin leeyahay mar kale ee daawadayaal. Waa Khamiis, taariikhdu ay ku astaysan tahay 20-ka bisha Novembar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno. Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa aada loo hadlhayay 72-dii saac aynu kasoo gudubnay, kadib markii magaalada Muqdisho uu sheegay in dad gaara ay leeyihiin oo aan la wada lahayn sida aan loo wada lahayn Garawe, Hargeysa, Baydhabo, Jowhar, Beledweyne, Dhuusamareeb, Guriceel, Kismaayo, Balcad, Afgooye iyo magaalooyinka kale ee la midka ah. Haddaba daawadayaal, dad badan waxay aada u sheegayaan in Muqdisho aysan caasimad sii ahaan karin haddiiba ummadda Soomaaliyeed oo dhan aysan ka dhexaynin. Waxaana ku jira siyaasiyiin iyagu aaminsan in magaalada Muqdisho qolo gaara aysan yeelan karin oo Soomaali oo dhan ay ka dhexayso, halka sidoo kale ay jiraan dad badan oo Senator Muuse Suudi Yalaxow ku taageeraya In turubka la wada bartay, Muqdisho la wada leeyahayna aysan jirin, Muqdishona dad gaara ay leeyihiin oo ay tahay in looga dambeeyo. Haddaba daawadayaal, dagaal ayaa horey u dhex maray Senator Muuse Suudi Yalaxow iyo, Allah u naxariistay, Cali Khaliif Galaydh, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariistee, mar uu waraysi bixiyey ayuu si toosa waxa uu u sheegay, daawadayaal, in isaga iyo Muuse Suudi Yalaxow ay isku dhaceen kadib markii Muuse Suudi uu sheegay isagoo ra-iisul wasaaraha inuu u baahan yahay inuu arko fiisihii magaalada Muqdisho uu ku joogay Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariistee. Markaasaa Cali wuxuu yidhi: "Ani Muqdisho waan ka tegayaa, laakiin igama dambeynaysid, Aadan Yabaal inaad ku laabato waay." Marka senatorka mudduu kusoo jiray dagaalka ah Muqdisho unukaa leh, laakiin hadda waxaa loo moodaa inuu cusub yahay dagaalkan oo dad badan ay moodaan. Bal Cali Khaliif iyo arrintaas isagoo ka hadlaya ila
Waxay u muuqatay oo Muuse ku khudbayn jiray, ninkan le prime minister baan ahay, Xamar viisuu ku joogo, horta waa inaan arkaa oo meeshii ka yimi hanagaga noqdo. Aan anugu haystaa, laakiin anna Muuse Suudi waa ogaaday inuu xaggaa iyo Aadan Yabal ka yimi. Markaa maya, waxaan idhi anigu waa baxayaa, laakiin adna iga dambayn maysa.
Waayahay, waa Profesor Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariistay, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo Muuse iyo sida isku qabteen dabcan sheegaya. Tan waxay muujinaysaa in qadiyadan Senator Muuse Suudi Yalaxow in muddo ah uu xambaarsanaa, laakiin dadka hadda siyaasadda ku cusub oo la socoshada siyaasadda ku cusub ay u arkaan in hadda maskaxdiisa ay kasoo maaxatay Muqdisho unukaa leh. Ma aha intaas. Haddaba beesha Abgaal ayaa ugu xoog badan magaalada Muqdisho, taliyaasha degmooyinka, guddoomiyaasha degmooyinka iyo weliba dhaqdhaqaaq kasta oo magaalada Muqdisho ka dhacaya. Guud ahaana beelaha Hawiye ayaa magaalada Muqdisho ku badan, iyadoo hal degmo oo ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir ay Daaroodku ku leeyihiin guddoomiye, waana degmada Cabdulcasiis. Sidoo kale Dir ayaa iyaguna hal degmo inay ku leeyihiin aan filaya. Soomaalida kale iyagu ilaa hadda kama soo muuqan, inkastoo qaarkood qaybo hoose ay ku jiraan oo xilalka hoose ah, qaarna maba loo dhaweyninba. Haddaba daawadayaal, madaxweynihii hore ee Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa isaguna qoraal xaaladda uga sii daray qoray, wuxuuna ku baaqay in taalo loo dhiso Senator Muuse Suudi Yalaxow, weliba laga dejiyo meesha taalada gabadha lagu magacaabo Xaawo Taako oo taariikhda Soomaaliya lagu xuso, laakiin taariikhdeeda dadku ay ku kala aragti duwan yihiin nooca ay ahayd. Ma gumaystihii la safneyd, ma gumaystihii kasoo horjeeday? Doodaasi ma gelayno, laakiin Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa isaguna qoraalkan qoray. Waxaan soo jeedinayaa in Xaaji Muuse Suudi Yalaxow loo dhiso taalo isagoo nool. Waxaan weliba ku talinayaa in meesha laga saaro habarta la yidhaahdo Xaawataako ee ay Soomaalidii xornimadoonka ahayd ee fallaaraha ku dagaalamaysay dileen iyadoo gaalada difaacaysa, laguna bedelo taalada geesiga Xaaji Muuse Suudi Yalaxow. Fadlan share dheh oo meel fog gaarsii, ayuu qoraalkan ku qoray madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble, oo isaguna waayihii ugu dambeeyey aada uga ololeynayay in Hawiye ay isku tashtaan, turubka ay si fiican u bartaan, islamarkaana laga soo gudbay Hawiye xilliga ay lahaayeen waan ka aamusaynaa xaalad kasta oo taagan. Arrintan madaxweynaha hore Hirshabelle usoo maamulay oo Beledweyne kasoo jeeda, dad badan way kaga soo horjeesteen oo waxay yidhaahdeen in sharaf xumo ay ku tahay oo ceeb ay ku tahay isagoo madaxweyne maamul goboleed soo noqday in maanta uu ka shaqeeyo Senator Muuse Suudi Yalaxow oo leh Xamar onukaa leh inuu garab istaago. Daawadayaal, marka iyadoo xaaladaas ay taagan tahay, warqado ayaa baraha bulshada dhex marayay maalmihii ugu dambeeyey oo lagu muujinayo tirada beelaha Soomaaliyeed qaarkood iyo sida ay u kala qaateen xildhibaanada golaha deegaanka ee kasoo jeeda magaalada Muqdisho. Xildhibaanadaas inkastoo aan la dooran, haddana warqadahan beelo badan oo Soomaaliyeed ay ka caraysiiyeen oo halkaas magacyadooda aan lagu arkin. Waxaana ka mid ah beelaha Jareerweyne oo siyaasiyiintooda iyo odayaashooda dhaqankaba aad iyo aad ay uga soo horjeesteen oo ay tilmaameen in wax laga xumaado ay tahay in beelaha Jareerweyne oo markii horeba ku dulmanaa magaalada Muqdisho, guddoomiye degmo aan lahayn, guddoomiye ku-xigeen aan lahayn, taliyo booliis aan lahayn, taliyo ku-xigeen aan lahayn, xoghaye aan lahayn, shaqaale gobolka Banaadir aan lahayn, in haddana la yidhaahdo golaha deegaanka waxba kuma leedihiin, oo lagu qeexayo inay tahay takoor toos ah oo beelaha Jareerweyne in loo geysanayo ay iyagu u arkaan.
Haddaba daawadayaal, arrintan dadka sida weyn uga hadlay waxaa ka mid ah xildhibaan hore oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee golaha shacabka, in muddo ah shacabka Soomaaliyeed usoo khidmeynayay oo baarlamaanka Carabta ku matalayay, islamarkaana howlo badan oo samafal ah hore uga soo shaqeeyey, Profesor Maxamed Cumar Dalxa oo baarlamaankii hore ee Soomaaliya ka tirsanaa oo si dhow xaaladan ula socday, islamarkaana barnaamijkan si toosa nagala qeybgalaya. Profesore, soo dhawow. Marka hore bal arrintan warqadda qabsatay baraha bulshada ee ku saabsan golaha deegaanka Muqdisho iyo sida loo kala qaybsanayo iyo sida aad adigu u aragto qaabka ay hadda wax u socdaan, profesore, maxay kuula tahay adiga?
Maslaxa, waa ku salaamaya dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Sidoo kale, haddaan toos u galo jawaabta su-aashaada, warqadan sida wiiftada ah ee loogu soo dhex tuuray bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku nool Muqdisho, waxay abuurtay runtii walaahow fara badan. Waxay laab kicisay runtii dad badan si guud ahaan ee beelaha Soomaaliyeed markaad eegtid, balse waxay si gaar ah iyada ee u niyad jebisay beelaha laysku yiraahdo Jareerweyne, oo runtii ilaa iyo maanta ee 30 beelood oo runtii ayaga magacaasi lagu asteeyey ee tinta ah ee ay ku bahoobeen, oo aanan hal qof oo maartay ama xubin oo matalaad ah inay gobolka maartay awood qaybsiga ee hadda la doonayo in doorasha qof iyo cod maaragtay lagu salaysiiyo oo bandhigeedii iyo goloolaheedii ayadoo lagu jiro, oo haddana ayaga oo isu diyaarinayay weliba inay ku ciibelaan cadaaladaradii ka soo gaartay 4.5-ka, oo inaan runtii ay ku tilmaaman yihiin dadka sida runtii tooska iyo sida dadbanba isu diiwaangelinayay, ee kuwa maanta ayagoo fuundiye oo guryaha ee maanta ee saaran dushooda ama faryaamo ah ama farsamo yaqaano, tubiistayaal iyo feeriyoolayaal iyo koronto yaqaano ayagoo shaqadooda haysta, ama kuwa kale ee iskooda ee duudkooda ugu xamaasha, ee intaba ee aanan u kala harin rag iyo dumar, dhalinyaro iyo waayeel, iyo qaar oo weliba socoto oo ayagoo iskaga maanta gooshayay gobolada dalka, oo ayagana ee sidaas oo kale ee iyagana ay noqdeen kuwa ay kaga qaybgelayay, kuwa ardada waxbarta ee sidaas oo kale ee xarumahooda loogu tegayay, ayagoo aanan qaybaha bulshada ee intaba ee ay ahaayeen kuwa aanan sina maaragtay oga ee marnayn, inay noqdeen markii iyaga ay arkeen warqadan kuwa aad iyo aad ee runtii saameyn ugu yeelatay, oo ay yidhaahdeen cadaalad daradii shalay aan tirsanaynin mid ka daran ayaaba hadda soo baxday, maxayse annaga ee noogu salaysan tahay doorashadan marba haddaanan annaga aan waxba ku lahayn oo codkeennana aanan cidi maartay u tirsanayn oo annaga aan leenahay kaga ciilbaxa. Marka arrintaasi, Maslaxow, waxay arrintaa hadday tahay mid sax iyo mid khaladba ee hadda ee Xamar ee hadalhaynteeda ay ku reebtay in dulmikii ugu xumaa ee awal la tirsanayay in beelaha Jareerweyne ay yidhahdaan dulmi way dhaaftay iyo cadaalad darre, bal waxay isu bedeshay markaan waxa la yidhaahdo haybsooc ama discrimination ama apartheid wixii la dhihi jiray, oo dadka lagu takoorayo Jareerweyne si ee ka baxsan dulmiga ee inta kale ee ka cabanaysa ee Soomaalida, oo mid ayaga u gaar ah tani ay noqotay mid ku astaysan ama ku suntan.
Waayahay, laakiin professore, marba haddii la leeyahay warqadahan lama hubo inay xafiis dowladeed oo rasmi ah ka soo baxeen, ama kan madaxweynaha ama kan ra-iisul wasaaraha ama kan guddiga doorashada ee lagu muransan yahay, walaacan deg dega ah soo ma aha mid aad dowladdii hore cararaysaan oo wixii oo aan la hubin durbadiiba walaac la muujinayo?
Xaqiiqatan horta annaga dadka u ololeynayay aadkana u taageera ee doorasho qof iyo cod oo dadkoodana ku dhiirigelinayay inay codkooda ay ku ciilbeelaan, walow maanta baarlamaankii weli aanan waxba isaga iska bedelin oo 4.5-kii uu ku salaysan yahay, laakiin aan ku qanacsanayn hadallada wanaagsan ee guddiga doorashooyinka ka soo baxaya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee khudbadiisii ee weliba tii Jabuuti uu ka jeediyey in lagu soo caanamaalay maartay 4.5 in muddaha maanta la taagan yahay tii looga gudbi lahaa ee iyada ay tahay doorasho qof iyo cod.
Maadaama tii hore dadka ee lagu maaweelinayay ee maanta ee xal baa annaga aan ka doonnay ee xaq ma aha, xaqdarradiina ee maanta xal waa keeni weyday. Rubcu qarni baa tiih lagu jiray oo sidii geed macsaro oo ay layska daba wareegayay. Maanta marka midii dadka oo dhan ee inta dulman oo ama ha noqdaano Jareerweyne ama hadda noqdaano Jilacweyne, waxay arrintaasi iyada ee ay ka tirsanayaan ee warqadaasi waxyaabo kala duwan, haba loo kala sad bursiino badnaado, hana loo kala sad yaraado, laakiin totally idinka suulba fara kama tirsanayiin oo buugaba kuma taallaan. Waxay arrintaasi noqotay niman hadda ka hor ka caytama jiray baraha bulshada oo nimankaa Jareerweyne ee ummadda asaliga ee ku faana dalka maanta meesha ayaga ay ka degeen iyo xadaaradda iyo waxa ummadda Soomaaliyeed ay u galaan ama ay u gudaan iyo kaalinta ay kaga jiraan bulsho ahaan marka loo fiiriyo iyo dhaqan dhaqaale iyo difaaca dalka oo la og yahay tan iyo gobonimadii doorka ay ku lahaayeen xataa xisbigii ee dalka hogaaminaya ee SYL, gumaysila dirirkii, wixii oo dhan in dadkaasi iyaga qaarkood ay dhihi jireen Banaadiri iyo Jareerweynaba labadaba yacni dalka wax kuma laho oo ayaga dad yimid waaye, ayadoo asaaladooda iyo ilbaxnimadooda iyo dalka deegaan ahaan meesha ay ka degan yihiin ee gobollada maanta ee hodanka ee barwaaqada ahna ee la wada yaqaan, ayaa tani waxay gacan siinaysaa kuwii shalay ku andacoonayay dadkani in soomaalinimadoodaba iyada ay hoos ka hariiqan tahay ee aanan ahayn mid maartay sida ay dadka maartay ee runtii jecel inay oga hadlaan arrimaha ee dal iyo dadba maartay inay yihiin mid ka baxsan.
Waayahay professore, qabiilada Soomaaliyeedna aad baad u kala taqaanaa dabeecadahooda, waxay ku xun yihiin, waxay ku wanaagsan yihiin. Siyaasiyiintana dabcan qabiilay ka yimaadeenoo in badan oo ka mid ah asxaabaad la tahay, baarlamaankaad ku wada jirteen, wasiiraad soo noqotay, waxaad soo noqotay ergey oo ka shaqaynayay meelo fara badan. Marnaba ma isku dayday dadka howlahan doorashooyinka gadaal ka taagan in aad balle xiriirto oo aad arrintan hubiso oo aad weydiiso su-aasha ku saabsan beelaha Jareerweyne maxaa ka takooray golaha deegaanka ee magaalada Muqdisho?
Xaqiiqatan su-aashani waa mid annaga ee cid weliba eedna weydiisa ama iyagana ee weydiino dadka hadda ee inta fara badan mudan in la weydiiyo. Guddiga doorashooyinka iyaga laftirkooda waxaan ka bilownay inayan hal xubin oo Jareerweyne aanan ku jirin, guddiga xuquuqul insaanka inayan hal xubin oo Jareerweyne aanan ku jirin, in maaragtay guddiyada muhiimka ah ee maanta ee qaran ah inaysan Jareerweyne matalaad ku lahayn, ayagoo cabashadooda horeyna ee ay u jirtay baarlamaanka marka ee maanta hadda ee tan hadda taagan laftirkeeda ee East African Community ka hor in baarlamaanadii ay ku jiri jireen aanan jirin oo aynan xubin xataa ku lahayn. Baarlamaankii Carabta oo anigaan u mateli jiray haddeertan, baarlamaanka Africa aysan xubin ku lahayn, baarlamaanka oo maanta ee IGAD aysan xubin ku lahayn, baarlamaanka dunida Muslimka aanan xubin matasha ku lahayn, baarlamaanka ee maaragtay Interparliamentary Union ee la yirahdo IPU ee baarlamaanka adduunka xubin aysan ku lahayn, Caribbeanka aysan ku lahayn, ee dhammaan baarlamaanadii ee xiriirka aan la lahayn oo aniga weliba ninkii soo sameeyey xiriirkaasi jasiiradda Bali oo aan markhaati u qabsanayo, Faarax Macalin ee maanta walaalka ah ee gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee asagana waa dalka Kenya, ka wada qaybgalkeennii maalintaasi inay intaanoo baarlamaan inaan xubin aan ka noqono, aasaasihii baarlamaanka Carabtana ee aan ka mid ahaa raggii ee sanadka Soomaaliya u matalayay. Waxaasoo dhan waxay noqdeen dad hadda maanta habaa'an mansuuran ah ama ay iska noqotayba wax aanan jirin matalaadaasoo dhan. Waxyaabo fara badan oo ayaga markoodii hore oo xataa ay haysan jireen intaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad anigaan ahaa oo ay ahaayeen nimankii maanta ee ayaga antidhooraha guud ee ayaga saami u helay, maantana aynan haysanin. Waxyaabo fara badan qunsul bay lahaan jireen. Ninkii ugu horreeyey ee jenaraal noqdane waxaan ahaa 3dii bilood ninkii maanta ee ayaga ee u xariiqay ee ahaa Ibrahim Xaashi Gaawow ee janan ugu horreeyo nin jireera uu noqdo. Waxaasoo dhan marka lagama sheekayn karo. Dadkani dulmiga wuxuu ahaa qori isu dhiib ilaa yowmana haada, waana runtii waxa maanta ee dhibaatada taagan dalka dulmigaasi oo aanan jirin cid maanta ee mas-uuliyaddaasi ee dusha aan ka saarayna, laakiin laga soo bilaabo ilaa iyo 60kii inay kasii darta mooyaane inaysanba wax wanaagsan ee iyaga dadkani ee ayaga loo hayo inaanan muuqanin, ayagoo ah dad dowlad jacayl ku caam ah, ayagoo ah dad nabadeed, ayagoo ah dad xalaal quudato oo shaqa maanta ee ayaga loo diro oo ayaga aanan hagar aqoonin, xoogooda maala.
Bulsho ahaanna maanta marka la fiiriyo gobollada Soomaaliyeed, laga soo bilaabo Hiiraan ilaa iyo maanta ee ayaga ee maxaa la dhihi jiray ee Raskamboni, dad maanta ka dhex muuqda dega tuulooyinka ee maanta ee ayaga ee Soomaaliyeed marka taaka taaka isu saaran noloshooda laga bilaabo gobolkan Banaadir ee laysku dhihi jiray labada Shabeelle oo ah Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose iyo Banaadir, labada maanta ku hareeraysan ee shabeellooyinka ah, dadka maanta ee Soomaaliya caasimad inay noqoto dadkii iyada ee qayb libax ka qaatay bay ahaayeen, oo Muqdishadan maanta ee ayada magacan ee hadda loo yaqaano oo iyo midka ee maaragtay ee iyada ay ku dhaxashaybo aftida maaragtay ee dadweyne inay ayada ee caasimadii noqoto. Wax maanta ee ummaddan la dhihi karo waxaasay ayaga ee ayaga kaga hareen ee ay ku liitaan ilaa yomana haada ma jirto. Balse laakiin waa arrin aad moodid ti lagu xamanayay ee Talyaaniga ee uu ugu tegey ee nimankii asaga ee dabadhilifka u ahaa: war dadkani iska ilaaliya ee Afrikaanka ah ee asalkooda eena iyaga ay yihiin kuwa ku hareeraysan waddamo Afrikaan ah, yaysan waxbarasho iyo yaysan aqoon ee iska dabaye talo iyo warkeeda ee yaysan dhaqaale idinku yeelanin, maxaa yeelay baaxadooda iyo dhulka ayaga ay ku fadhiyaan iyo waxa ay haystaan ee nicmo ah hadday isla wada helaan. Waxyaaba uu ugu sheekeeyey oo uu ku kala fogeynayay dadka Soomaaliyeed ayaad moodaabo inay tahay ideolojiyada lagu shaqaynayo iyo sinaariyaha ee marba mid markuu dhammaado ee lasoo saarayo ee qori isku dhiibka noqday inuu yahay maslaxo markaan xaqiiqada kugu sheegay.
Waayahay brofesor, ee fariintaada ugu dambeysa ee beelaha Jareerweyne iyo madaxda dowladda aad u dirayso?
Waa mahadsan tahay. Aniga waxa waaye dowladda Soomaaliyeed horta waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, maanta waxaan abaal oga haynaa ninkii keliya hal mar 85 saraakiil ee uu ku jiray haba la inkiree Jenaraal Sheego ayuu horta madaxweynaha maanta dalka ee uu ka yahay Madaxweyne Xasan Sheikh ayaan annaga isaga taasi aan oga mahad celinaynaa, annagoo ninkii waxna tarayna aanan ilaaweynin hadduu mithqaala daratin u yahay. Yaa ninkii libaax ganay, maxaa la yidhi in ninkii galadayba kala og, ayagoo ay garanayaan 60kii sano ee maanta ee ku dhowaadka ay wax la jiray, ciddii ayada ee wax soo tartay iyo ciddii dulmisay, kuwii beere ka dhacay iyo kuwii bad ka dhacay iyo kuwii ayaga ee hoos u dhigay magacooda iyo maqaamkooda, ayagoo intaba ay ku xisaabtamayaan dowladdan maanta. Waxaanu sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed ee Soomaali aad tirahdeen waa jirac iyo jareer, Jareer Weyne inay ku leeyihiin 7 xubnood oo baarlamaanka golaha shacabka ah, hal xubin oo aqalka sare ah. Sideedaas waxay kaloo ay ku leeyihiin magacaabista ee loo yaqaana political appointee ee lagu magacaabo qaab siyaasadeed ee awood qaybsiga ah, hal safiir oo isaga ma aragtay oo aanan lahayn xataa qunsul, oo aanan lahayn waxa la yiraahdo first secretary and second secretary oo arrimaha dibadda Soomaaliya dadka maanta ku matalo, halkaas xabo ayaa ka jiro. Agaasimo guud iskaba daaye, agaasimayaal waaxeed ma jiraan, ma jiraan taliyayaal ururo iyo oo ayaga xataa ama hoggaan oo ciidameed la dhihi karo, ayagoo xoogga dalka Soomaaliyeedne markay uu yar tahay 10,000 laga helayo, hadday aanaba ciidan ayaga ee aan weliba intaasi inkasii laban laaban aanan ku jirin, oo dhammaan qaybaha laga wada helayo oo ciidamada oo dagaalka ay kaga jiraan qaybta hore ee front, dowladnimadii ee ayada xorriyaddii ee ilaa iyo SYLK ay kasoo dhex muuqdeen, la dirarkii gumaysiga ee safka hore ay ahaayeen oo nasiib boonda tilmaan ogaga filan, iyo intii kale ee qayb ay ka qaadatay filintii diinta Islaamka, culimadii la wada yaqiinay ee magac lahaa ee la wada garanayo ee qayb ay ka yihiin, intaasoo aanan u kala harin ilaa yowmana haadana dowlad jacayl iyo nabadgelyo iyo daris wanaag dadka ay wada noolyihiin ay ka sheeganayaan. Weliba ee dadkii ee asaga ee maanta madaxweyne ee Xasan Shiikh ee asaga ee maanta ka soo jeedo ayay dadkaasi dadka ugu aqoon badan ee lagu tilmaamayayo oo suugaantoodii laga helayo meel maxog ku yaalla iyo madax Mundulood isma mooga, meel muki ku yaalla iyo madax Jareerna isma mooga. Maanta talada dalka waxay taagan tahay in Muqdisho Jareer wax kuma laha in la yidhaahdo, dowladnimadana tirada ee aan ka sheegay inay maanta ay ku leeyihiin Soomaalina jirac iyo jareer la yidhaahdo, inay Soomaali jareer ee ay ku leeyihiin magacaabis siyaasadeed iyo magacaabis kaleba waxa aanan gaarsiisanayn 15 xubnood xataa, inta kalena dee magacii ayaga Soomaali lagu kala saaray ee ayaga ay tilmaamayso. Taana laftirkeeda waxay Jaanis siinaysaa dad fara badan oo maanta ee jecel kala tagtanka Soomaaliyeed ee ayaga ee maanta ee kala maaragtay qobkeeda jecel, waayo dad badan oo Soomaaliyeed oo aanan keliya xataa aan jareerweynahayn ayaa waxay qabaan cabasho cadaalad darro. Warqadani waxay kicisay dad badan oo maanta ee jalac iyo jareer bale arrintaasi inay dowladda iyo jawaab cad ay ka bixiso. Doorashooyinka wejiga iyaga ee magaca loo bixiyey waa inay noqotaa mid sidii loogu magacaabay doorasho qof iyo odho xor iyo xalaal ay noqotaa. Waxaasoo dhan waxay u baahan tahay caddaymo oo dadka ayaga ku qaataan, waxayna yihiin dadka qaatay ee inta badan isdiiwaangelinta markay ahayd warqadaha maanta waxay taagan yihiin iyaan u codaynaa, yaan ka codaynaa, ma gartaya. Taasi marka sidaa darteeda waxay dhaawacaysaa ama xagal daacinaysaa doorashadii loogu baaqayay badan. Waxaana xusuusinayaa dowladda kuwa ee iyagoo fundiyaal ee saaran iyo iyagoo faryaamo saaran iyo iyagoo saa soo sheegay ee faryaamo ee saaran iyo iyagoo shaqaalaha ee maanta ee xogooda maala iyo kuwa maanta ee soo geliya waxaa maanta Xamar eega nolol maalmeedkeeda ee hadday tahay wadada Balcadka wax ka soo galay iyo wadada Afgooye ee labada aan horey ugu sheegi jiray Suez Canal iyo Baabulmandab, haddana inay ayaga hadday maanta ay yidhaahdaan annaga waxaan u codayna ma naqaan doorashada, inay taasi dhaawici doonto oo ay meesha ahaan doonto wixii sanadkan oo dhan ee ummadda loo sheegayay inay noqdaan habaan mansuuranna waan ka digayaa. Maxkamadda sare ee maaragtay dastuurigana in la sameeyo waan soo jeedinayaa. Wixii kale ee kasoo hara soomaha, waxa dhibaatadan sal iyo baar u ah waa waxa ee hallaabay ee sida xun loo fahmay sistamkii federaalka ee sidii loogu talagalay si kasii duwan oo maanta ku noqday ummadda Soomaaliyeed. Meeshii cer la filaya ayaa ceeryaamo noqotay. In aad maaragtay usixid loogu sameeyaa sida ummadda Soomaaliyeed ay u kala degaan, siday u kala tiro badan yihiin, siday u kala waxgal badan yihiin. Shalay Xamar waxay soo martay wejiyo fara badan. Isticmaarkii siday ahayd markii isticmaarka ka horeeyey, dad baa maaragtay ayaga ee taariikh ku lahaa oo Ajuuraan baa soo xukumay Xamar. Waxaa soo xukumeen niman maanta ee ayaga ee Koonfur Galbeed ee ayaga ee maanta soo qaadanaya saldanadii Axmed Yuusuf ilaa iyo maanta ee bacdukin annagaa maanta ka talin jirnay ku doodayo. Dad waxaa soo baxay oo ayaga ay dhahayaan magaca Xamar waa dadkii cascasaa baa loo yaqaanaa ee Banaadiri erey magaalo waaye, erey baadiye ma aha. Bandar buu ka soo jeedaa magaca Muqdisho, nimankii Iiraaniyiinta ayuu magacaasi ka soo jeedaa oo magaca Dushaah oo la oran jiray. Dad baa dhahaya Xamar markii ayada ay lahayd yaa xukumi jiray. Dad baa waxay ku doodayaan 60kii ilaa iyo 90kii oo ay cidda Xamar ee madax ka ahayd yay taladooda ka go'i jirtay. Dad baa waxay ku doodayaan burburkii wixii ka dambeeyey khadkii cagaarnaa Xamar yaa xukumi jiray, siday Xamar loo kala qaatay. Waxaanoo dhan waxaa dhalinaya dadka iyagana baraha bulshada sida ee khaldan oga hadla ee ummaddii Soomaaliyeed inay kala tagaan oo maanta oo ay isku dilayaan beelbeel, tuulooyin iska gubayaan, nolosha isku gubayaan. Waxaasoo dhan waxay qiimo iyo u yeelaysaa cadowga Soomaaliya inuu ka faa'iidaysto. Shalay midnimadii ee loo ordayey meesha hadda la taagan yahay meel ka sii xun ee kuus inuu ka taagan yahay ee maanta dadkii Soomaaliya laga tilmaamayey wadaniyadana ku caanka ah guddoomiya Cabdixaashi aqalka sare aan tusaale usoo qaadanayno. Wabilaahi towfiiq, wasalaam.
Aad buu u mahadsan yahay daawadayaal. Waxa uu ahaa Barsoor Maxamed Cumar Dalxa, xildhibaan hore oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsanaa, sidoo kalena horey usoo noqday guddoomiyihii, waa guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee Golaha Shacabka baarlamaanka Carabtana in muddo ah ku matalayay dowladda federaalk Soomaaliya oo arrimahaasi ka hadlayay. Qodobada kale ee barnaamijkan aan idinkuga haynana haddii aynu sii ambaqaadno daawadayaal, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan eegi doonaa, laakiin kiiska Saabirin Yarisey oo si xun loogu dilay gudaha magaalada Gaalkacyo dhinaca Puntland ayaa maanta la dhageystay, waxaana su-aale la weydiiyey haweeney iyo oday waayeel ah oo awoowe ugu beegan oo markaasi inay hawshaas ka dambeeyeen la sheegay. Waxaana lasoo wariyey in ay diideen inay hawshaasi iyaga ka dambeeyaan ama kiiskaasi ay ku lug leeyihiin. Waxaana la xaqiijiyey daawadayaal in maxkamadda ay cadeymo badan hor keeneen xeer ilaalinta maamulka Puntland si gabadhaasi cadaalad ay u hesho. Cadaaladda Saabiriin uma taagna oo keliya reer Gaalkacyo, Reer Puntland oo dhan, dadka Soomaaliyeed oo dhan, inta cadaaladda jecel ayaa u taagan oo waxay leeyihiin waa in cadaaladda la hor keenaa gabadhaasi, islamarkaana dadkii dilay la ogaadaa. Iyadoo hadda ciidamada ammaanka Puntland ay baaritaan dheeraada sii wadaan iyaga oo kaashanaya xeer ilaalinta qayb.
Hadee ganjeelka furtay baa ka baxday, caruurta yaryaaraa baa ka daba baxay, anna qolka jiifka ku jira. Haddaan qolka jiifka ku jiray ganjeelka jagtiisii maqlay, wadaan kasoo horjeedaa, wadaday aniga waa isku dhegannahay. Waa orday, waa baxay, albaabkii baan istaagay, mise laba yaryar baa banaanka jira, ayadana marxumadda albaabka geeskiisay taagantahay. Waan soo xareeyay, waxaa ku yidhi: "Ilmaha maxaa uga daba bixi weyday? Haddaad kolba adi ganjeelkii furtay oo aada baxday, maxaad ilmaha usoo xareyn weyday oo ilmaha wadada aada ugu sii daysay?" Adigu way waxbay way gununacday, waxbay igu tiri. Xarood baan ku iri, gabar baan u yeeray, waxaan ku iri: "Ma ordi kara, ilmaha iisoo xaree." Way iisoo xareysay. Markaan guriga kusoo wada xaroonnay, shaabuug yar aan haystay waxaan ku yidhi: "Mana hadda ii keentay inaad caydid anoo maqlay ama ciyaalka hortooda aad igu caydid?" Bas shaabuuggii baan ku dhuftay. Markaan shaabuuggii ku dhuftay, way igu soo booday, gacantay saa igula qabatay. Marka gacanta saa igula qabatay, shaabuuggii ee iskala kay qabatay, ciyaalka bannaankay joogeen, koridoorka dhexe kaa dhanka jikada xiga wuu xirnaa, kanna waa xiray. Waxaan ku yidhi: "Manaa maanta igu soo boodaysaa?" Saasaan shaabuuggii ugula qabsaday. Markaa shaabuuggi ula qabsaday, gacantii saasay ii qabatay, ii laabtay. Haddii gacantii saa ii qabatay, saa ii laabtay, aniga waxaan sameeyey markaasa waxaan sameeyey shaabuuggii iyadoo haysata, ayna gacantayda ay haysatayba, gacantaydan bidix qaaday, halkaasaa saa dhuunta uga qabtay. Barandada derbigeeda waxaan taagnay, koridoorka dhexe derbigiisa baan saa ugu qabtay dhuunteeda. "Naya, gacantayda ii sidaa," baan ku iri, "gacantayda ii sidaa." Gacantii way isii iskula kaysii qabatay. Marka iskula kaysii qabatay baan gacanta saa ceejida kusii iri. Haddaan kusii iri, "Alaaye, gacanta waa kuusii deynayaa, isii daaba," tiri. Waa sii daayey. Shaabuuggii baan gacantii midigta marka iisii daysaan shaabuugga ku haysta labaan u geliyey. "Soco, iga soo qabaysaa," aan iri. Suuligay gashay, way soo qabaysatay, way soo baxday, jikaday aaday, way soo cashaysay, way ii timi. Waxay igu tiri: "Ayay, waxaan rabaa kaniini madaxa ay xanuunaya." Waxaan ku yidhi: "Kuuma kicin kara cishaha ee waxaad samaysaa iska suga cishaha iyo maqribka, waxba uma dhexeeyaan, maanta dhan ma qarqaylin karo, maanta dhan waa isdaba taagneyni. Waxaad samaysaa, Saabirina, kuuma kicin kare, sug," baan ku iri, "cishahaaga oo tuko cishaha." Waxay igu tiri: "Haddaad ii timaadid oo tiraahdeed kac Saabirin oo cishahaaga tuko, waan kacayaa oo waa tukanayaa." Bes hayaa iri. Kaniinkii barastimool bay laqday. Joodariga oon ka soo qaadnay qolkeeda ay seexan jirtay bay seexatay. 3 saac oo 10 dhiman markay ahayd oo ciyaalka cashada kala siiyey, soo kala xareeyey, baa waxaan isiri cishaha u kici. Haddaan isiri cishaha u kici, aan Saabirin, Saabirin, Saabirin iri, way kici weyday. Haddii kici weyday, dhanka madaxaan kasoo istaagay. "Saabirin," baa iri, saanaa iri. Bishinteedu saasay ahayd ee bishinta u qanisan, saan baa soo iri, way soo dhacday. Saan kalaa iri, way dhacday. Markaasa waxaan u wacay awowgeed, waxaan ku yiri: "Gabadhii inay suuxsan tahay in kale ma aqaan, way seexatay. Cishaan rabe haddii inaan u kiciyo gabadhii, ma garan kara xaaladeeda, noo imow." Wuuna noo yimi. Sidii baana labadeena waxaan ku geynay isbitaalka Burunta Iskoorsada. Dhimashana anigu meesha ma soo dhigan, iyadoo nool baan isi sii daynay. Way qabaysatay, way cashaysay, wayna seexatay.
Haddaba cadaaladdaas ayaa dadka reer Puntland, dadka Soomaaliyeed oo dhan ay isha ku hayaan, iyadoo haweeneydii falkan ka dambeysay iyo odayga awowga ugu beegan Saabiriin Yariisi, Allah u naxariiste, ay diideen inay qirtaan inay hawshan ka dambeeyaan. Xarigii gabadha lagu xiray iyo jirkeeda qaabkii loo jarjaray, qalabkii loo adeegsaday iyo hawshii oo dhan siday u dhacday, xeer ilaalinta Puntland iyo sirdoonka Puntland iyo booliiskaba xog badan ayay ka heleen. Marka taas waxay sahlaysa ayaa laleeyahay in kiiskan lagu caddeeyo dadkan inay iyagu yihiin iyo inaysan ahayn. Dabcan annaga hadda dambiilayaal waa ma dhihi karno, laakiin waxaan caddeyn karna waxay tahay in iyaga hadda loo hayo oo cid kale aan loo soo qaban. Marka wixii kusoo kordha ee halkan isha kusii hay Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Dhinaca kale, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, siyaasiyiin waaweyn ayaa u tegaya oo ka dalbanaya in ololihiisa doorashada ay kula biiraan, maadaama Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka mid yahay mas-uuliyiinta sida weyn ee u doonaya inay ugu loolamaan kursiga ugu sareeya ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, lana rabo in lagu doorto madaxweynaha 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Ila wareegtiyo aada ugu dhow Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay sheegeen in siyaasiyiinta qaar ee u imaanaya Farmaajo.
Ay u sameynayaan ballanqaad ah in wax sharuuda aysan ku xireen, laakiin ay dhisayaan isaga. Qaarkood horey ay dembiye uga galeen Farmaajo, ay raaligelin weydiisanayaan, qaarna ay leeyihiin nabad iyo nolol inaan ka mid noqono ayaan ku qanacsannahay. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa inaan kuu caddayno in wixii shalay aan kuu geysanay maanta aynu kaameerno. Haddaba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, dad badan oo siyaasadiisa diidan ayaa jira oo ku qanacsan in Muqdisho laga saaro ninkaasna, inta uu joogo magaalada Muqdisho qaraxyo ay ka dhici karaan, dilal ay ka dhici karaan, isagana hawshaas uu ka dambeeyo, magaalada Muqdisho ammaan ahna uu xaqiray. Sidaas daraaddeed inuusan u qalmin xitaa inuu isu istaago xilka madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayay ku doodayaan. Marka wixii akhbaaraad ay kusoo kordha dhaqdhaqaaqa dhinaca doorasho ee ololaha doorashada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, barnaamijyadeena dambe ayaan ku eegi doonaa biidnillaahi kariim. Guud ahaana intaas waxaa nooga idil tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xiga inta aynu dib ugu kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.